Sannadkii 2003dii, serial killerkani wuxuu cabsi geliyey, hadalhayntiisana ay ruxday waddanka South Korea oo idil, sababtoo ah dilalka qaababkuu u fuli jiray ayaa aheeday qaab aad u xanuun badan. Marba marka ka sii dambaysana wuxuu sameynayay dilal hor leh. Kadibna markii dilalkaasi uu sameeyo, waxaa ku adkaatay dembibaarayaashii saraakiisha booliska ninkan inay soo qabtaan, sababtoo ah markii dilka uu fuliyo wax caddayn oo asiga lagu fahmi kara xitaa kama tegayo. Serial killerkani qisadiisa waxay saameyn xooggan ay ku yeelatay waddanka South Korea oo idil, saaxiibayaal. Haddaba ninkani maxaa ku dhiirigeliyey inuu dilo wax ka badan 20 qof? Sideese asigoo hadda ka hor xabsi ka baxsaday intaas oo dilal uu fuliyey, qaabkeese xabsiga ugu baxsaday? Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya oo aad u xiiso badan ayaan ku falaqay doonaa muuqaalka, insha Allahu nala dhammayso. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, waxaan ku xasuusinayaa, daawade, kanaalka subscribe-taada nagu dhiirigeli haddii aad nagu cusub tahay. Haddiise aad hore noola joogtayn, waxaad nagu dhiirigeli kartaa like-taada iyo share-taada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyay, saaxiibayaal. Dadkaygiiyow, maanta ku soo dhowaada waddanka South Korea. Waddankan waa mid ka mid a waddamada caalamka kuwooda ugu quruxda badan. Sanad walbana waxaa yimaada dalxiisayaal. Waxaa ku yaalla goobo qurux badan oo loogu talagalay dalxiisayaasha halkaas yimaada. Qisadeennu waxay ka dhacday waddankani South Korea, magaalo ka mid oo loo yaqaano Seoul. Taariikhdu markeedii Sebteembar 24-teedii sanadkii 2003dii, brofesoorkan loo yaqaano Lee Yoko mar uun waa la waayay. Asigu wuxuu ahaa 74 sano jir. Waa brofesoor wax ka dhiga jaamacadda Seoul. Asigu wuxuu ahaa jiray qof shaqadiisa u firfircoon, markastana soo xaadira. Markay wax ku dhacaan maamulka jaamacadda ayuu la soo wadaagi jiray. Laakiin nasiib xumo, wax cudurdaar ah markani uma keenin maamulka jaamacadda. Sidaa darteedana waxay bilaabeen maamulka jaamacadda in brofesoorkan ay raadiyaan. Dadaallo badan oo ay sameeyeen way ku guuldareysteen inay soo helaan. Waxay degdeg ula xiriireen booliska. Booliskiina markii ay la xiriireen waxay u sheegeen maamulkii jaamacadda weeyaane brofesoorkaasi muddo 2 maalin ah inuusan shaqada soo xaadirin. Adreeskii gurigiisa ayayna siiyeen. Sidaa ayaana ugu dambeyntii gurigiisa ay ku gaareen booliska. Gurigiisa markii ay tageenna waxay arkeen arrin aad u xanuun badan. Arrinta ay arkeenna waxaa weeyaan markii gurigiisa ay galeen brofesoorka oo meyd ah oo dhex jiifa mawjado dhiig ah. Gurigii baaritaano kale oo dheeraad ay ka sii sameeyeen, waxaana sidoo kale laga helay gurigii brofesoorka xaaskiisa oo iidan sidoo kale la dilay. Intaa kadibna ambalaastii ayaa la carartay oo waxaa la geeyey isbitaalka si meydadka jirkooda loo baaraa. Laakiin arrinta xanuunka badan leh ee dembibaarayaashii saraakiisha ay aad ugu argagaxeen waxay aheeday brofesoorka jirkiisa in qaybo badan loo kala jarjaray. Madaxiisii qaybaha wejigana waxaa ka muuqday dhaawac xooggan. Waxayna dhakhaatiirtu sheegeen lamaanahani marka ugu horreysay iyaga la dilay dilkooda in loo adeegsaday burris, dabadeedna jirkooda lagu sii jarjaray mindida iyo waxyaabaha. Intaa kadibna gurigii ayaa baaritaan kale oo dheeraad laga sii sameeyey si caddaymo dheeraad loo helo. Laakiin nasiib xumo, wax caddaymo dheeraad lama helin. Waxay dembibaarayaashu ay isweydiinayeen dilaagani maxaa ku dhiirigeli lamaanahani inuu sidaan argagax badan u dilo. Laakiin gurigii markii la baaray, baaritaano xooggan laga sameeyey, alaab badan ayaa taali, waxyaabo badan oo qaaliya xitaa lagama qaadanin. Taasina waxay wareer gelisay oo markaasi dembibaarayaashu ay aad ugu wareereen dilaagani waxa ku dhiirigeliyey inuu dilo lamaanahani. Intaa kadibna waxay waraysi ay ka qaadeen dadkii jaarka ahaa, waxayna sheegeen brofesoorka iyo xaaskiisa wax cadow inaysan lahayn. Xaqiiqadii baarayaasha ilaa iyo hadda wax caddayn ah oo dembiilahan ay ku heli karaan ma hayaan. Iyaga oo sidaasi u wareersan, raadin xoogganna ku jira, ayaa mar kale waxaa la soo sheegay arrin kale oo aad u xanuun badan taariikhdu markeeda Oktoobar 9-keedii sanadkii 2003dii. Dhacdadii hore marka ay ka soo wareegatay muddo 2 isbuuc ku dhowaad, waxaana saraakiishii loo sheegay in dil uu ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Seoul. Goobtii ayay yimaadeen.
Waxayna saraakiisha ay heleen saddex qof oo meyd ah. Saddexdaa qofna waxay kala yihiin haweeney 85 sano jir ah oo loo yaqaana Kang Yun-san. Waxaa kaloo la dilay haweeney 60 sano jir ah oo iyadana sodoh ay u heeday haweeneyda 85 sano jirta heeday. Waxaa kaloo isla gurigaasi lagu dilay wiil gacmaha naafa ka ah oo 35 sano jir ah oo maamadani 85 sano jirka ay dhashay. Xaqiiqadii waxaa la sheegaa maamadani iyadu inay heeday qof dhaqaale leh. Sababta ugu weyn ee dilaagani uu u geystay dilkani naxariis darrada ah waxay tahay, bay ku sheegeen dembibaarayaasha qaar, in dhaqaalaha maamadani uu doonayay, laakiin arrintaasi wax caddayn ah laguma hayo. Guriga maamadani wuxuu ku yaalay meel magaalada xoogaa ka baxsan oo cidlo ah. Waxaa kaloo la sheegaa maamada meydkeeda in laga helay musqusha qabayska. Baaritaan xooggan oo gurigii maamadan laga sameeyna wax caddayn ah oo dilaaga lagu ogaan karo waa laga waayay. Iyaga oo sidaasi u baarayay dembiilaha ilaa ay haddan raadkiisa aan la haynin. Hal isbuuc kadib markay dhacdadaasi ka soo wareegatay, saraakiisha booliiska waxaa soo wacay wiil dhalinyaro ah, wuxuuna sheegay hooyadiis oo 60 sano jir in la dilay. Si degdeg ayuu booliiskii goobtii ugu sheegay, halka ayayna tageen. Maamada la dilay waxay ahayd 60 sano jir, waxaana loo yaqiinay Yoon Jan Hee. Maamadaasi qaabka loo dilay waxay ahayd qaab xanuun badan oo bahalnimo ah, sababtoo ah iyada markii la dilay waxaa marka ugu horreysayba lagu dilay burris aad u weyn, kadibna jirkeedii ayaa lasii jarjaray. Dilaagani qaababka uu dilalka u fulinayay markii dhakhaatiirtu loo geeyay meydadkii waxay sheegeen in uu dilo hal qaab uun keliya. Intaa kadibna baaritaan xooggan ayaa laga sameeyey gurigii maamada lagu dilay. Gurigiina markii baaritaano xooggan laga sameeyey, nasiib xumo, sidii kuwii hore camal wax caddayna waa laga waayay oo dilaaga lagu raadraaci karo. Taasina waxay fashil kusii noqonaysaa marba mar kasii dambayso, cadaadiskan ay ku kordhinaysaa saraakiisha booliiska iyo dembibaarayaasha. Dhacdadaasi marka ay ka soo wareegatay muddo hal bil kadib, waxaa dhacday dhacdo kale oo aad u xanuun badan isla magaalada Seoul. Saraakiisha booliiska iyo dembibaarayaasha waxaa loo sheegay in magaalada ay ka jirto faldambiyeed kale oo lagu dilay laba qof. Xaafaddii ayayna tageen. Gurigii markii baaritaano xooggan ay ka sameeyeen waxay ka heleen nin waayeel ah oo 87 sano jir oo loo yaqaano Kim Jong Suk. Ninka in la dilay ayay ogaadeen. Gurigii markii baaritaano kale oo xooggan laga sii sameeyeyna waxaa la sii helay nin kale oo 53 sano jir ah oo loo yaqaano BG. Ninkaana waxaa la sheegay asiga inuu waardiyi u ahaa ninkan 87 sano jirka ah. Labadooda meydadkooda ayaa dabcan la soo qaaday. Markii dhakhaatiirtu baaritaan xooggan ay ku sameeyeen waxaa la ogaaday labadooda dilkooda marka ugu horreysaba in loo adeegsaday burris. Intaa kadibna dilaagu wuxuu bilaabay in dhibanayaasha jirkooda uu sii jarjaro. Intaa kadibna gurigii baaritaan xooggan ayay ka sameeyeen dembibaarayaashu. Markani waxaa la arkay arrin aad u yaab badan, waxayna dembibaarayaashu ay arkeen gurigii qaybo ka mid oo dab lagu qabtay. Qaybahana markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen wax raadad kaloo caddaymo waa laga waayay, laakiin qaybaha dabka lagu qabtay ayay arkeen oo gurigii ka mid ah. Taasina waa meel asiga dabcan uu ku ogaaday in caddayn lagu heli karo, caddayntiina dabadeed uu ku baabi'iyey. Dilaagani markas wuxuu ku dadaalayaa in wax yar oo caddayn xitaa aan lagu helin, waana mid ka mid ah dilaayadii wereeriyey dhammaanba dembibaarayaasha iyo saraakiisha waddanka South Korea. Haddaba gurigani dilka uu ka dhacay waxaa ku xirnayday CCTV, inkastoo CCTV-da xilligaa jirtay quality-geedu uu aad u liitay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sanadkii 2003dii ma waxaa la heli karay CCTV? Waddanka South Korea waa mid ka mid waddamada caalamka ugu horumarsan. CCTV-da maanta la isticmaalana waa meesha laga soo gaarayba. Maanta waxay isticmaalaan waxyaabo badan oo caalamku laga yaabo inuu isticmaali doono 2030-ka. CCTV-dii halkaa ku xirneeday muuqaalkeedii markii la fiiriyey waxaa la arkay nin sii socda. Ninkaas sii socdana markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxaa la ogaaday in uu xirtay dhibanayaasha uu dilay mid ka mid ah jaakadii uu lahaa. Arrintaasina waxaa xaqiijiyey dadkii jaarka ahaa. Intaa kadibna baaritaano kale oo xooggan ay gurigii ka sii sameeyeen, laakiin wax raad oo caddayna ninkan lagu tixraaci karo waa la waayay.
Inkastoo muuqaalka CCTV-da ay duubtay halkaa laga arkay, laakiin muuqaalkii quality-giisu wuu liitaa, ninkani wejigiisa lama arkayo. Ilaa iyo hadda ninkani raad lagu soo qaban kara lama hayo. Dembi baarayaashu iyo dowladdii South Korea waxay ballan qaadeenba ninkaasi qofkii keenay in la sii doono 1 milyan oo markaasi lacagta waddanka South Korea aheeday, laakiin xilligaa u dhigantay $37,000. Waxuu waqtiga socdaaba, taariikhdu markeeda Febraayo sannadkii 2004-tii, waxaa la helay haweeney da'yar. Haweeneydaana waxaa lagu dilay isla magaalada Seoul. Dhacdadaasi markii ay ka soo wareegatay muddo hal bil ah, taariikhduna ay ahayd Maaj sannadkii 2004-tii, waxaa la soo sheegay dhacdo kale oo aad u xanuun badan, in la dilay haweeney 23 sano jir ah. Haweeneydana waxay ag degneeday jaamacadda magaalada Seoul meel u dhow. Haweeneydaasi waxaa la sheegay jirkeeda oo dhan in la jarjaray. Iyada markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay tahay haweeney jirkeeda ka ganacsan jirtay. Inta u dhexaysay Abriil ilaa iyo Juulaay sannadkii 2004-tii, waxaa la xaqiijiyey dhowr dumar oo jirkooda ka ganacsaday in la waayey. Dhab ahaantii, dumarkani jirkooda ka ganacsaday markii la waayo, saraakiisha booliska oo loo soo sheegay arrintani xoogaa way iska indhatiri jireen, waana arrinta keentay in lagu eedeeyo iyaga xataa inay arrimahan qayb ka yihiin, sababtoo ah dumarka jirkooda ka ganacsada waddanka South Korea marka la joogo waa mamnuuc, waana sharci darro. Haddii haweeney jirkeeda ka ganacsanaysa la ogaadana waa lagu xiraa. Arrintaa waxay keentay dumarkii jirka ka ganacsanayay iyo saraakiishii booliska iyo weliba booliska caadiga ah ee ciidanka ah inay markaasi isfahmaan oo laaluush la siiyo, sidaa darteedana ay shib ugu dhahaan. Marka markii loo soo sheegay dhacdo ku saabsan haweeney dhimatay oo jirkeeda ka ganacsatay, inta badan boolisku si fiican maysan u baari jirin. Dilaagani wuxuu xaqiiqsaday arrintaasi inay dayacan tahay, saa darteedana wuxuu samay jiray dumarka jirkooda ka ganacsaday inuu waqtiyadii dambe target ka dhigto markii uu ka soo gudbay dadka waayeelada ah. Arrintani waxay noqotay rucbi argagaxba ay ku beertay waddankii South Korea oo dhan, sababtoo ah dilaagani wax uu dhaafay hadda ma jirto. Markii hore dadka waayeelada ayuu dili jiray. Sannadkii 2004-tiin wuxuu target ka dhiganayaa dumarka jirkooda ka ganacsada. Markii baaritaan xooggan la sameeyey, dumarka jirkooda ka ganacsada ee la xaqiijiyey ninkani dilaaga gacantiisa ku maqan waxay noqdeen sagaal qof. Sagaalkaa qofna waxaa laga ogaaday familkooda, laakiin way jiri karaan dumar badan oo ninkani gacantiisa ku maqan oo familkii iyaga ay ka soo jeedeen aysan ilaa hadda soo sheeganin. Iyaga oo yaaban saraakiishii booliska iyo dembibaarayaasha waddanka South Korea, weliba la keenay dembibaarayaashii ugu sarreeyay waddankaasi, ilaa ay hadda ninkan wax caddayn ah ku keeni lahaa serial killerkani, ayaa mar un waxaa la soo wacay nambarka booliska. Waxaana soo wacday haweeney. Waxay tidhaahday: "Anigu waxaan ka shakisanahay nin, ninkaana ilaa ay hadda xaafad ayuu ku wareeganayaa. Fadlan waxaan idiga codsanayaa inaad deg deg ku soo gaartaan xaafadda." Adreeskii ayayna u tilmaantay. Booliskii ayaa si tartiib xaafaddii u yimaaday. Haweeneydii ayaana si tartiib u soo raacday ninkii ayayna u tilmaantay. Ninkii markii dabagal xooggan ay ku sameeyeen, ugu dambayntii waa la soo qabtay. Asiga wuxuu ahaa 32 sano jir. Ninkan waxaa loo yaqaanaa Yu Yan Juul. Asiga isla markiiba markii lasoo qabtay waraysi ayaa laga qaaday, maba ka qasnaba asiga. Waraysi markii laga qaaday wuxuu dhahay: "Marka ugu horreysa warqaddii keenaa." Warqaddiina wuxuu ku qoray waxyaabahan aad u jeedaan sawirkeeda. Dabcan waxyaabahaas marka uu ku qoray, "Maxaad ula jeedaa?" ayaa la lahay. Kadibna wuxuu ugu jawaabay: "Tani waa sida aan u dili dad badan. Dadkaasi aan dilayna waxaa ka mid ah ugu waaweyn afar qofood oo ka mid ah dadka da'doodu ay waaweyn tahay." Ninkani markii sidaas gacanta lagu haayo, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan background-giisa amaba taariikhdiisa. Ninkani taariikhdiisa markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaadayba asigu inuu ku eedeysnaa 14 waxyaabood oo dembiye yar yar ah, sida tuugnimo iyo sidoo kale inuu dumar kufsaday. Waxyaabaha ayuu asigu ku eedeysnaa dabcan, wuuna xirnaa. Asiga xabsiga markii uu ku jiro muddo 9 sano ah.
Wuxuu bartay dabeecad wanaagsan uula soo baxay saraakiishii xabsigaasi maamulaysay. Markii asigii saraakiishii ay aad isku dhex galeen, waxaa asigii saraakiishii halkaasi maamulaysay ay samayn jireen game markaasi ay ku ciyaarayaan halkaa. Ciyaartaasi game-ka halkaa lagu ciyaaraya, ninkan wuxuu ahaa qofka ugu fiican. Taasina waxay siisay asiga power iyo xoogganaan, waxayna taas sidoo kale ay siisay xushmad zaa'id ah inay u muujiyaan dadkii maamulayay xabsiga oo ah saraakiishii iyo ciidamadii kale ee halkaasi joogay. Ninkani fursaddaas ayuu ka faa'iidaystay. Ugu dambayntiina sidaa ayuu xabsiga ugu baxay. Xabsigi markuu ka baxayna sidaa ayuu dilalka u bilaabay in uu u sameeyo, ilaa serial killerka rasmi uu ka noqday ee maanta gacanta lagu soo dhigay. Waana qaladkii ugu weyna ee ay sameeyeen saraakiishii halkaa joogtay. Nin iyaga loo dhiibay inay la ciyaaraan oo ay dhex galaan waa qaladkii ugu weyna ee ay sameeyeen. Qisada halkan ka soo qaatay, dadkaasi saraakiisha lama sheegin iyaga in la xiri in kale, laakiin dabcan way iska caddaani dadkaas oo kale in la ciqaabi doonaa. Yaan Juul mar kale waxaa lala yeeshtay waraysi labaad. Waraysigan labaadna waxaa lagu weydiiyey su'aal ah: maxaa keenay adiga inaad disho dadkaasi, weliba dadka waayeellada ee taajiriinta inaad disho maxaa keenay? Wuxuu ku jawaabay: dadka waayeellada anigu sababta ugu weyn aan u dilay ma ahayn in aan wax ka xado, laakiin waa nacayuu dhahay. Noloshaasi iyaga ay ku raaxaysanayaan ayaana aad iyo aad ugu xumahay. Sababtu waxay tahay iyaga kaligood inay nolol qurux badan ay ku noolaadaan, dadka kalena ay nolol liidata ku noolaadaan darteed ayaan u dilay, ayuu dhahay. Su-aasha labaad ee la weydiiyey waxay ahayd: maxaa sababay adiga inaad disho dumarka jirkooda ka ganacsada? Asiga wuxuu ugu jawaabay: girlfriend-igeydii ugu horreysay ee aan guursaday sannadkii 1992-dii, taas oo hal canug ii dhashay, ayaa waxaan ku arkay iyada oo niman badan la socota. Maalinta ayaana xiqdi u qaaday dumarka jirkooda ka ganacsada, ayuu dhahay. Haddana waxaan go'aan ku gaaray inaan ballamiyo dumarka jirkooda ka ganacsada, kadibna aan ka guto baahideyda galmada. Dabadeedna waxaan qorsheeyey inaan sidaa ku dilo, ayuu dhahay. Intaa kadibna asiga waxaa laga codsaday dhibanayaasha meydadkooda halka uu ku duugi jiray inuu soo tusiyo saraakiisha booliska iyo dembibaarayaasha. Dilaagan wuu oggolaaday codsigii, wuxuuna geeyey magaalada Sool meel baadiyaheeda ah. Meeshaasi markii uu geyna waxaa laga ogaaday xaqiiqo aad u xanuun badan. Waxaa laga helay dhibanayaal, dhibanayaashaas oo ninkani jirkooda uu jarjaray ee halkaas uu ku duugay. Waxaana dhibanayaashaas asiga uu ku duugay wax loo yaqaano shallow grave amaba qabri gacan ku samays ah. Arrinta kale xanuunka badan leh waxay aheeday dhibanayaashaasi meesha laga soo bixinayay dhammaantood waxay isku jireen wax ka yar 1 mitir. Arrinta kaleo xanuunka badan leh ayay aheeday. Waxyaabaha asiga la weydiiyey waxaa weeyaan: inta dhibane adiga gacantaada ku maqan ma noo sheegi kartaa, ayaa lahay. Wuxuu dhahay: anigu waxaan xasuustaa ilaa iyo 30 qof inaan dilay, laakiin way ka badan kartaa, ayuu dhahay. Xaqiiqooyinkaasi qaraar markuu qirtay ninkan, ugu dambayntii maxkamadeyntiisa ayaa bilaabay taariikhdu markeedii Sebteembar 6-deedii sannadkii 2004-tii. Muddo isbuuc ku dhowaad oo ninkan maxkamadeyntiisa ay socotay, ugu dambayntii maxkamadda waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey taariikhdu markeedii Sebteembar 13-keedii sannadkii 2004-tii. Waxaana maxkamadda ay ku xukuntay ninkani dil toogasho ah. Muddo 7 sano ah waddanka South Korea qof in lagu xukumo dil toogasho maysan dhicin. Sannadkii 1997-dii ayaana ugu dambeysay. Laakiin ninkani maadaama uu sameeyey ficilo guracan, sidaa darteed ayaa lagu xukumay, asigoo caafimaad qaban arrintaasi uu sameeyey. Qisada ninkani halkaas ay ku soo dhammaatay. Daawada, adigu ma isdhihi kartaa sababaha uu ku dilay waa sabab macquul ah sida asiga uu sheegtay? Maxaase adiga aad aad ula yaabtay ninkani inta qisadiisa aad dhegaysanaysay? Insha Allahu aragtiyooyinkiina ila wadaaga. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge.
Ku dhalaalsha tooshkee.